Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waa mid ka mid a mawaahiibta ugu fiican ay keentay kubadda cagta Jarmalka sannadihii ugu dambeeyey iyo midka koowaad ee ugu jacaylka badan yihiin cushaaqda Dortmund waa Marco Reus. Waa xidiga boorarka looga taagay geesaha garoonka Signal Iduna Park, kaasuu ka yidhi mid ka mida tabiyaasha reer Jarmal: "Haddii uu jiri lahaa koob la siiyo mawhuubka ugu nasiibka daran, waa uu mudnaan lahaa Reus." Videogan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa wax badan oo kaa qarsoon oo ku saabsan nolosha Marco Reus, asal ahaanshihiisa Ingiriiska iyo weliba Ruushka, tirada dhaawacyadiisa mucjisada ah, maxay dusha u jeedisay Borussia Dortmund bilowgiisii kubadda cagta, waa kuma laacibka uu arko inuu ka fiican yahay Messi iyo weliba Ronaldo. Dhammaan intaasiyo ka badan waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkan oo ka mid a silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha kubadda cagta, taasoo aad ka daawataan bartiina Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan dunidaciyaaraha.com. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Waxa uu ku dhashay Marco Reus 31-kii bishii May 1989-kii magaalada Dortmund ee dalka Jarmalka. Waxauu nasabsadaa qoys asalkiisa Ingiriis iyo Ruush. Waalidkii Thomas Reus waxa uu ahaa asalkiisa Ingiriis, laakiin waxa uu ku barbaaray dalka Jarmalka, waxaana uu ku guursaday isla halkaasi hooyada wiilkiisa Jarmalka Emmanuel Reus, taasoo haysata asal ahaansho Ruusha, laakiin sidoo kale waxay ku barbaartay dalka Jarmalka. Reus waxauu walaal ka yar u yahay laba gabdhoo walaalala oo ka weyn oo lagu kala magacaabo Yvonne iyo Melanie. Reus waxa uu ahaa mid jeclaa kubadda cagta ilaa iyo wakhtigiisii faraha u nuugi jiray. Waalidkii waxa uu dareemay jacaylkiisa kubadda cagta isagoo xitaa aan ka gudbin da'da 3 jirka. Waxa uu go'aansaday inuu ku dhiirageliyo kubadda cagta. Markii uu gaaray da'da 4 jirka, waxa uu ku caawiyey ku biirista naadiga deegaanka u deganaa. Tababarihiisa halkaasi ayaa waxa uu dareemay mawhibad weyn ku jirta xiddigan, islamarkaana waxa uu la ballansanaa mustaqbal weyn oo kubadeed. 2 sano kadib markii Reus uu ku sugnaa naadiga deegaanka, waxa uu ku biiray akademiyadda Borussia Dortmund sanadkii 1996-kii. Halkaasi ayuu joogay muddo 10 sana. Waqtigii halkaasi uu joogayay waxa uu ahaa mid isagu goyngoyn jiray. Markii la ogaaday sababta, waxay ahayd in heerkiisa jir ahaaneed uu ahaa mid daciifa. Waxaa lagu wargeliyey in wakhti badan uu u baahan yahay, iyadoo loo sheegay naadigu aysan wax dooda ka qabin inuu isaga tago akademiyadda. Waxa uu go'aansaday inuu ka tago kooxda, iyadoo sanadkii 2006 uu go'aansaday inuu ku biiro daa'irada kooxda Rot-Weiss ee dalka Jarmalka. Waqtigii uu jiray 16 sano waa uu kasoo gudbay ilaa iyo uu kasoo gaaro ciyaarista kooxda koowaad, waxaana uu ka mid noqday mid ka mida mawaahiibta ugu fiican kooxda, taasoo keentay in laacibku ay la cajabaan maamulka Borussia Monchengladbach. Balse sanadkii 2009 laacibku wuxuu u wareegay safkeeda si uu u joogo muddo 3 sano oo aada u qurux badan safkeeda. Waxa uu difaacay midabkeeda intii wakhtigaasi lagu guda jiray 109 kulan, isagoo dhaliya 41 kulan. Intooda badanna goolashaasi waxay ahaayeen go'aamiyaal. Waxaa ka mid ahaa goolkii uu ka dhaliyay shabaqa Bochum sanadkii 2011 si uu u joojiyo in Borussia Monchengladbach ay u laabato heerka labaad. Sanadkii 2012 waxay awooday Borussia Dortmund in mar kale ay dib u soo ceshtaan, laakiin markan waxa uu matalayaa kooxda koowaad. Tan iyo taariikhdaasi waxa uu noqday Reus mid ka mid ah kuwa ugu fiican iyo kan koowaad ee u cishqi badan yihiin jamaahiirta Dortmund. Sanadkii 2009 wuxuu xiriir jacayl la bilaabay gabar wariya oo lagu magacaabo Caroline Post, iyadoo lamaanahan xiriirkooda uu socday muddo 4 sana ah ka hor inta aysan kala tegin sanadkii 2013, sababa uusan doonin Reus inuu usoo bandhigo warbaahinta. Dhammaadkii 2015 waxauu galay cilaaqad cusub markii uu xiriir la sameeyey gabar lagu magacaabo Clarisse Gratman, waana gabar fashionka samaysa oo kasoo jeeda magaalada Hakin ee dalka Jarmalka, waxaana laacibku.
Uu sheegay in ka badan hal munaasabad inay wadajir u nool yihiin, waana mid mar waliba dhiiragelisa ka hor kulan kasta, waxaana ay ka mid tahay sababaha ugu weyn ee ku duugan waqtiyadiisa bandhiga fiican ee cajiib kale ula yimid tan iyo markii ay isbarteen markoodii ugu horeysay. Xidiga reer Jarmal wuxuu boos u gaara ku leeyahay quluubta jamaahiirta Dortmund kadib markii uu khilaafay safka, misna uu go'aansaday inuu la sii joogo libaaxyada Westfalia, iyadoo la ogyahay in kooxdiisu ay ka baxeen xidigo badan sida Lewandowski, Gundogan, Hummels, Dembele iyo kuwo kale oo ka mid a kuwa baxay oo soo fashilmay haddana dib u soo laabtay, sida xaalada Mario Gotze. Laacibiintan waxay raadiyeen hami ka weyn iyo fursad u damaanad qaadaysa in koobo badan ay ku guulaysan karaan, laakiin Reus marna ma hamin indhadaraandarkaasi, waxaana uu sii waday diididda dalabyo waali ah oo ay naadiyo waaweyn usoo bandhigayeen, sida Bayern Munich oo isku dayday sanadkii 2014 inay bixiso lacagaha madaxiisa dul saarnaa, laakiin waa uu diiday inuu baxo. Waa uu hadlay isagoo leh: "Ma aadayo Bayern Munich, taasi waxay khiyaano ku noqonaysaa garashadeeda. Aniga halkan waa gurigayga, maadaama aan ku riyooday inaan u ciyaaro Dortmund." Arrinka ayaa soo laabtay mar kale sanadkii 2015, laakiin markan dalabku waa Manchester United, kaasoo laacibka u damaanad qaaday inay labalaabi doonto mushaaraadkiisa, laakiin Reus waa uu diiday mar kale, waana uu sii waday sidoo kale ka jawaabidda Pep Guardiola si uu u keeno Manchester City sanadkii tagay. Marco Reus waxauu ka mid yahay xidigaha Jarmalka ee sida aadka u jecel shaabadaha. Waxa uu leeyahay shaabaday ku qoran tahay magaciisa iyo taariikhda dhalashadiisa iyo shaabado kale oo micno ahaana. "Ismidaaminta ugu weyn ee aad qaadatid waa inaad ku noolaatid riyadaada." Lagu daray shaabad kale oo canuga safartiisa. Geesta kale, Reus waxaa cilaaqad iyo saaxiibtinimo xoogan ay kala dhaxaysa ninka isku wadanka yihiin ee Mario Gotze, iyadoo xiriir wacan uu kala dhexeeyo tan iyo intii ay ka wada baxeen akademiyadda Dortmund muddo 5 sannadood ka hor inta aysan kala tegin 2006, laakiin mar kale ayay ku kulmeen xulka koowaad ee qaranka sanadkii 2010. Waxaa jiray sababo dhowr oo dib u soo celiyay xiriirkooda ay ugu muhiimsan tahay isfahamka. Sidoo kale waxay isaga egyihiin labiska, cuntada, gawaarida, halka ay wada qaybsadaan jacaylka fanaanka reer Canada Justin Bieber. Waxa ugu weyn ee adkeynaya cilaaqada mugal ee ka dhexaysa xidigahan ayaa waxay tahay wixii uu sameeyey Mario Gotze kadib guushii xulka Jarmalka koobkii dunida 2014, markii kor u qaaday fanaanada saaxiibkiisa Reus oo ku maqnaa dhaawac kaamirooyinka hortooda, isagoo tilmaamaya niyad ahaan inuu u joogo Reus gudaha garoonka. Sanadkii 2014 garabka reer Jarmal waxauu la kulmay mid ka mid a ganaxyada ugu weyn taariikhda taraafikada, taasoo ku kaliftay ganax lacageed oo gaaraya in ka badan nus milyan yuuro, lacag dhan 540,000 oo yuuro, sababa ku aadan in marar badan uu waday gaari isagoo aan lahayn license ama warqada ogolaanshaha gaari wadida tan iyo sanadkii 2011, iyo isticmaalka license buga ama been abuura, taasoo Jarmalku dembi weynka lagu daray dhacdooyin badan oo soo noqnoqday, taasoo in xawaare aada u dheereeya uu ku socday iyo ka gudbidda xadka orodka loogu talagalay in ka badan shan jeer. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd in Reus uu diiday ruqsada inuu soo saarto kadib markii ganaaxa uu la kulmay, waxaana uu maray baaris kale sanadkii 2015 isla sababtaasi, si uu u go'aansado ugu dambeyn helidda ruqsada sanadkii 2016, isagoo leh: "Hadda waxaan ku guulaystay imtixaanka gaari wadidda, waan ku faraxsanahay in page-kaasi ugu dambeyn uu xirmay." Hadal uu siiyey jirnada Bild dalka Jarmalka ayaa waxaa Reus uu ku kashifay laacibka uu arko kan ugu fiican taariikhda, isagoo leh: "Waan jecelahay Messi iyo Ronaldo, laakiin xidiga reer Czech Thomas Rosicky ayaa ah midkaan ku daydo iyo laacibka ugu fiican dunida. Waxa uu iga ekaa wax kasta oo ku saabsan kubadda cagta. Mar haddii uu haystay aragti dheer iyo xawaare aada u dheereeya, haddii uusan dhaawac badnaan lahayn, waxauu noqon lahaa mid ka mid a kan ugu fiican caalamka." Su-aal laga weydiiyey shaxdiisa riyada ayaa waxa uu shabaqa u doortay Manuel Neuer, khadka difaaca Philipp Lahm, Paolo Maldini, Hummels iyo Jordi Alba. Imaa qadka dhexe waxauu doortay Luka Modric iyo Iniesta, lagu daray Messi, Neymar iyo Ronaldo, halka uu isagu noqon doono lambarka 11aad ee dhammaystiraya shaxdan. Ama kooxdiisa uu jecel yahay kadib Dortmund, waxauu yidhi: "Markii aan yaraa waxaan ku ciyaari jiray naadiga Barcelona PlayStationka." Marco Reus waxauu ku guulaystay inuu ka faa'iidaysto caanimadiisa ee gudaha garoonka. Waxa uu samaystay astaan u gaara MIXR. Wax laga sameeyey sawiro badan oo xambaarsan Wadada dabaaldegiisa qaar ka mida goolashiisa, sida kuwa uu sameeyay inta gacmaha uu saarto dhagihiisa, afkiisa iyo weliba indhihiisa sanadkii 2014, taasoo samaysay hadalhayn aad u badan wakhtigaasi. Warbaahinta Jarmalka ayaa waxay ku fasireen laacibka uu kaga jawaabayo dalabkii Bayern Munich sababtoo ah waxba ma maqlo, ma arko, mana hadlo. Ka hor inta uusan laacibku isagu kashifin sababta arrinkaasi, isagoo leh: "Dabaaldegaygu wax cilaaqad lama laha suuqa kala iibsiga, laakiin waxaan ku guuldaraystay sharad, sidaasi daraaddeed ayaan qaabkaasi ugu dabaaldegay." Geesta kale, Reus waxa uu jecel yahay mar walba inuu ku tabaraco qayb ka mid a lacagihiisa hay-adaha khayriga. Sidoo kale waa mid joogteeya booqashada inta badan isbitaalada waaweyn ee dalka Jarmalka, sidii caawin maadi iyo niyad ahaanba u gaarsiin lahaa caruurta iyagu la dhibaatoonaya kansarka. Reus waxa uu leeyahay naaneysyo badan oo loogu yeero hogaamiyaha Dortmund, sida naanaysta Rolls Royce oo ay ugu magac dartay jariirada Bild, iyadoo tilmaamaysa laacibku inuu leeyahay xawaare sida tayada ay uga socan yihiin gawaarida Rolls. Lagu daray Woody Woodpecker oo ah mid uu ka helay saaxiibadiisa Borussia Mönchengladbach, taasoo ay ku tilmaamayaan in madaxa isaga egyihiin shakhsiyadda kartoonka qosolka leh. 42 dhaawac. "Waxaan bixin lahaa wax kasta oo maala oo aan haysto muqaabilka inaan ka fogaado wax dhaawaca," sidaas ayuu ku qowlay xidiga garabka Jarmalka kadib dhaawac halisa uu haleelay sanadkii 2016. Mana ahayn tii ugu horeysay ama tii ugu dambeysay 29 jirkan. Taariikhda dhaawacyadiisa garabka Dortmund waxa uu xambaarsan yahay nambar cabsi leh. Waxa uu gaaray tirada dhaawacyadiisa tan iyo waayihiisa kubadda cagta ee Bundesliga ilaa iyo elbiriqsigan, lagu daray mashaakilo caafimaad iyo mid jir ahaaneed, 42 dhaawac. Kii ugu dambeeyey waxa uu ahaa kii haleelay maalmo yar ka hor sideedamaadkii koobka Jarmalka, kulankii uu ka hortagaya Werder Bremen. Dhammaan dhaawacyadaasi waxay ka xarimeen ka qaybgalka munaasabado badan oo waaweyn sida Mondiyaalkii 2014 iyo Yuurihii 2016. Waxuu ku qasbanaaday in garoomada uu ka maqnaado 847 maalin. Muddadaasi waxa uu ka maqnaa 104 kulan oo u safan lahaa naadiyada Borussia Mönchengladbach iyo Borussia Dortmund. Kuwani waxay ahaayeen qaar ka mid a xaqiiqooyin ku saabsan nolosha Marco Reus, macshuuqa jamaahiirta Dortmund iyo mid ka mid a kuwa ay ugu jacaylka badan yihiin cushaaqda kubadda cagta. Miyaad is leedahay, daawade, dhaawacyadu ninkan way ka fogaan doonaan inta ka haray xil ciyaareedkan sida uu u caawiyo naadigiisu xaqiijinta horyaalka, ama waa ay sii socon doontaa nasiib xumadiisa? Xusuusnoo caafimaadka Eebba ku siiyey inuu yahay mid qaaliya. Hadda dad baa ku raadinaya malaayiin in keliya caafimaad ay helaan. Ha ka tegin mar walba inaad Eebbe uga mahadceliso nimcada uu ku siiyey. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.